Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Wararkaanu idin hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa wareegto uu ku soo saaray guddida xuquuqal insaanka qaranka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale wareegto uu ku soo saaray magacaabidda ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan uu la qaatay wafdi ka socda waddankaasi Qatar oo ay ka wada hadleen horumarinta dekedaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad qaadhaan loogu ururinayey oo qaybtii labaad ee waddada la yidhaaho Ceel Daahir ee laga sameynayo oo garowga lagu qabtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee doorashada laga helay ee waddankaasi Malaysia ayaa xabsiga loo taxaabay oo la yidhaaho Najiib Rasaaq. Waddanka Ugandana waxaa dadku ay cabasho ka muujiyeen cashuuro dowladdu ay ku soo rogtay baraha bulshada ee ummaddu ay ku wada xidhiidho. 12 wiil iyo tababarahoodii kubadda cagta waddankaasi Thailand ayaa waxa ay ku dhaceen bohol biyo ay ka buuxaan. Kooxaha sabata bixintuna waxaa iminka ay mashquul ku yihiin ama gargaarku sidii looga soo saari lahaa. Warkii oo fidsan.